Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee aanu aalaaba habeennimada fiidkii marka ay tahay Bariga Africa aan ku falanqayn jiray arrimaha kala duwan ee siyaasadda iyo weliba mawduucyada markaasi aanu isleenahay waa muhim in bulshada Soomaaliyeed loo falanqeeyo ama loo soo bandhigo. Barnaamijkeenna caawa, sida aad ciwaankaba ka aragtaan, waxaan kaga hadli doonaa warmurtiyeedkii xalay ka soo baxay saddexda dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug, kaasi oo daba socday ama daaranaa shirkii jaraa'id ee shalay magaalada Garowe ay ku qabteen labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Dad badan oo siyaasadda Soomaaliya falanqeeya markii shalay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland uu warmurtiyeedku kaga soo baxay ee ay ka soo saareen labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, oo iyagu dibad joog ka ahaa kulankii dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee Dhuusamareeb 3, waxa ay u arkayeen in go'aankii ama heshiiskii Dhuusamareeb 3 ka soo baxay uu waxba kama jiraan ka dhigayo oo hadalka ka soo yeedhay labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, maadaama oo ay iyagu sheegeen in intii ay kulanka Garowe ku lahaayeen ay wada hadallo khadka telefoonka la lahaayeen ama wada tashiyo aan idhaahdee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladaha kale ee xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug ula jeedaan. Waxa ayna sheegeen in loo ballansan yahay in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya shir lagu qaban doono, shirkaasina ay ka qaybgeli doonaan sida ay hadalka u dhigeen. Sidaas daraaddeed waxaa loo arkayey in shirkaa dambe ee magaalada Muqdisho ka dhici doona ay macquul tahay in shanta dowlad goboleed iyo weliba dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ay ku arrinsan doonaan, isla markaasina ay go'aan rasmiga laga yaabo in laga soo saaro. Si walbay ahaataba, isla xalay fiidkii ayay saddexda dowlad goboleed ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug waxa ay soo saareen qoraal wada jira oo jawaab u ah qoraalkaasi ka soo baxay ama bayaankaasi ka soo baxay magaalada Garowe. Waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ku qoran ee ugu muhiimsan bayaankan ay xalay sida wadajirka u soo saareen iyo weliba sidoo kale marka dhanka siyaasadda laga istaago waxyaabaha laga dheehan karo ee uu xambaarsan yahay bayaankaasi ka soo baxay saddexda dowlad goboleed ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Waxaa ila jooga falanqeeyo sare Jaamac Gallad oo barnaamijkan alaaba inoo falanqeeya. Jaamac Gallado, waan ku soo dhoweynayaa marka hore. Kadib bal waxaad horey noogu sii gashaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ku qoraa. Waan u geli doonaa aragtida siyaasadeed ee laga dheehan karo qoraalka, laakiin bal waxaad soo koobtaa qodobada ku qoran bayaankan wadajirka ee xalay ka soo baxay saddexdaasi dowlad goboleed ee iyagu shirkii Dhuusamareeb horey heshiiska ugula gaadhay dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhow.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuurow, waana kaaga mahad celinayaa barnaamijkan. Intaasi kadib, markaaynu fiirino habeenkii xalay ahaa goor dambe ayaa waxaa warmurtiyeeda soo saaray saddexda dowlad goboleed ee kala ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Shirkaasi ama warmurtiyeedkaasi shirka uu ka soo baxay wuxuu ahaa shir dhinaca khadka taleefanka ay ku yeesheen saddexda madaxweyne ee dowlad goboleedyadaasi, waxayna jawaab uga dhigayeen amaba ay kaga jawaabayeen warmurtiyeedkii isaguna gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay ka soo baxay magaalada Garowe ee ay ka soo saareen shirkii ay ku lahaayeen magaalada Garowe saddexda dowlad goboleed ee labada dowlad goboleed ee kale ah Jubbaland iyo Puntland, kaasi oo ay ku sheegeen in ay, maxaanku yidhaahdaa, to xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya marka la fiiriyo la doonayo inuu yahay mid loo dhan yahay, ayna ku sii jeedaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaasi oo uu ka furmi doono shir rasmiya oo ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, laguna gorfayn doono ama dhidibada loogu taagi doono qaabka doorasho ee guud ahaanba dalka Soomaaliya lagu wado inay ka dhacdo sanadda 2021-ka. Marka warmurtiyeedkan soo baxay wuxuu jawaab u ahaa warmurtiyeedkaasi ka soo baxay Garowe. Marka aynu fiirino nuxurka warmurtiyeedkan, saddex qodob ayuu ka kooban yahay. Waa kan ay soo saareen saddexda dowlad goboleede.
Marka saddexdiisa qodob waxaa weeye: kow, qodobka koowaad, in ay soo dhoweynayaan oo maxaanku idhaahdaa to ay soo dhoweynayaan warmurtiyeedka ka soo baxay ama warmurtiyeedkii laga soo saaray magaalada Garowe. Warmurtiyeedkaasi way soo dhoweynayaan oo waxay ku sheegeen inay ku faraxsan yihiin si loo sii wado dadaalkii iyo maxaanku idhaahdaa to xusubduubkii loogu jiray dalka Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho wadar ogola, labadaasi dowladoodna ay dibad joog ka ahayeen shirkii Dhuusamareeb. Sidaas daraaddeed in ay maanta tubtii soo qaadeen oo ay diyaar u yihiin inay Muqdisho yimaadaan kana qayb galaan shir maxaanku idhaahdaa to looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo loo dhan yahay, waan soo dhoweynaynaa ayay yidhaahdeen. Qodobka kale wuxuu isna noqonayay amaba uu ahaa in maxaanku idhaahdaa to shir ay yeeshaan dowladda federaalka ah iyo labada dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ahi, in ay shir yeeshaan oo Muqdisho ay ku shiraan. Iyadana waxay yidhaahdeen waa soo dhoweynaynaa oo waa ku faraxsannahay. Ta labaad ama qodobka saddexaad isna waxay ku sheegeen in maxaanku idhaahdaa to ay wixii tala ah ama wixii tusaale ah ama dadaalkooda oo dhan ay ku biirin doonaan shirka ay yeelan doonaan dowladda federaalka ah iyo labada dowladood ee Jubbaland iyo Puntland oo shirkii hore ee magaalada Dhuusamareeb ka dhacay ka maqnaa. Saddexdaasi qodob ayaa ugu muhiimsanaa ama nuxurka shirkii ay ku yeesheen khadka telefoonka dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Muhiimadiisu saddexdaas qodob ayay ahayd, waana saddex qodob oo muujinaya mowqif hor leh iyo maxaanku idhahdaa to isbeddel siyaasadeed oo hor leh oo ku soo biiray saaxada siyaasadda Soomaaliya iyo weliba dadaalkii loogu jiray arrimaha doorashooyinka.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Jaamacow. Dabcan waa sidaad sheegtay oo waa war hor leh ama maaragtay waa xaalad cusub oo soo kordhay ayaad moodaa marka la fiiriyo warmurtiyeedkan saddexdaa qodob ee aad sheegtay ay ugu muhiimsanaayeen. Markaan fiirino warmurtiyeedkani, ma soo dhoweyn iyo isu soo dhoweyn buu muujinayaa mise khilaaf hor leh iyo kala qaybsanaan ayuu muujinaya?
Maya, wax isu soo dhoweyn la yidhaahda ma muujinaya. Waxa uu muujinayaa khilaaf hor leh iyo maxaanku idhahdaa to xaalad hor leh oo abuurantay oo in maaragtay dowlad goboleedyadii shanta ahaa ee dowladda federaalka xubnaha ka ahaa in maxaanku idhahdaa to iyaga dhexdoodii uu loolan ka bilowday oo waxay qola rabto aysan qolada kale rabin. Sida aynu ogsoonnahay, Jubbaland iyo Puntland waxay qaadaceen shirkii magaalada Garowe lagu qabtay ee ay yeesheen madaxda dowladda federaalka ah iyo saddexda dowlad goboleed ee hadda warmurtiyeedka iyo hadda warmurtiyeedka soo saaray iyo maxaanku idhaahdaa to maamulka gobolka Banaadir.
magaalada
Marka waxay muujinaysaa khilaaf hor leh oo siyaasadeed oo ka dhex curtay dowlad goboleedyada oo mid waliba midda kale waxay rabto iyadu maxaanku idhahdaa to diidaysa ama ka hor imaanayso. Marka arrintan yani marka aad fiiriso, saddexda dowlad goboleed kama qayb gelayaan shirka lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee ay yeelan doonaan dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Taasi marka waa yacni waa fariin cad oo muujinaysa totally ba wixii labada dowladood iyo dowladda federaalka u dhexeeya ama wixii ay ku heshiiyaan in aysan qayb ka ahayn amaba ayna wax lug ah ku yeelanaynin maxaan ku idhahdaa saddexdan dowlad goboleed, maadaama iyagu markii ay shirka ka qaybgelayeen iyagu ay Dhuusamareeb shirka kaga qaybgelayeen, dowladda federaalka ah iyo tan maamulka gobolka Banaadirna ay shirka la yeelanayeen, kuwanu ay qaadaceen. Waxa hadda ay kuwani doonayaan saddexdaasi dowlad goboleed totally ba bannaankay ka yihiin, sida uu caddaynayo yacni mowqifka ama warmurtiyeedka ay soo saareen saddexda dowladood. Marka waxaa kaloo ay yidhaahdeen waxaanu ku biirinaynaa wixii tala ah. Si cad bay u caddeeyeen. Kow, waxay sheegeen inaysan maaragtayto shirkaasi uu u dhexeeyo labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland iyo federaalka. Waxaa kale oo qodobka saddexaad ay ku caddeeyeen inay wixii aragtidooda ah iyo dadaalkooda ah ay ku biirinayaan. Taasina mar labaad bay waxay sii caddaynaysaa ama sii adkaynaysaa mowqifka dibad joogga ah ee ay maxaanku idhahdaa saddexdaasi dowladood ku qaateen wax kasta oo labadaa dowlad goboleed ay ku lug leeyihiin inaysan qayb ka noqonin. Marka waa arrin maaragtay xiisad hor leh oo siyaasadeed maaragtay keenaysa, oo waxaa haatan loo baahan doonaa bal in xitaa iyagii laysu soo jiido oo iyagu ay noqdaan kuwa shirarka dowladda lala yeelanayo ay, maxaan ku idhahdaa, si wada jira iyagoo kala aragtiya inay uga qayb galaan. Marka waa kala fogaansho hor leh, waa mowqif hor leh oo aad moodo in uu xaaladii dalka Soomaaliya weji hor leh oo maaragtay khilaaf guda ballaadhan ka muuqda uu u bixinayo. Marka waxaan u arkaa uun in xaaladii siyaasadeed ee dalka Soomaaliya haatan ay gashay marxalad cusub oo isjijiid hor leh iyo khilaaf hor leh iyo iska daba wareeg hor leh uun maaragtay sii gelaysa.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamacow. Waa hagaag. Sa aad sheegtayba, iyagu qoraalka marka la fiiriyo diidma ayaa laga dhex arki karaa. Dhinaca kale waxa ay leeyihiin waxaanu ku biirin doonaa taladeenna iyo fikirkeenna shirka Muqdisho oo ay sheegeen inuu u dhexeeyo labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay macnaha ku jira taladeenna ayaan ku biirin doonaa? Ma shirkan ka qaybgeli doonaaba mise waa in iyagoo meelahooda jooga ay wixii tale ay hayaan ama ra'yi hayaan ay u gudbiyaan?
Maya, waa iska afgobaadsi, waa iska afgobaadsi. Marka xaqiiqda laga hadlayo, wuxuu waa siyaasad weeyaan. Siyaasadda markii laga hadlayana waxa weeyaan qofku sida maaragtay kolba qaabka yar maaragtay ugu diblomaasisan ee uu maaragtay ugu macquursan aragti ahaan ayuu ku cabiraa. Marka annagu shirkaa kama qayb gelayno labadaasi dowladood iyo dowladda federaalku u dhexeeya, laakiin wixii aragtidanada ah ee maxaanku idhaahdaa to macquulana waa ku biirinaynaa weeye. Marka waa si adkayn in aysan diyaar u ahayn marnaba in ay ka qayb galaan shirkaasi labadaasi dowlad goboleed, waxa ay ku lug leeyihiinna aysan iyaguna qayb ka noqonin, sidii aysan labadaasi dowlad goboleed qaybta uga ahayn shirkii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee saddexda iyo weliba maxaanku idhahdaa to dowladda federaalka Dhuusamareeb uga socday ee warmurtiyeedka laga soo saaray, sidii ay dibad joogga uga ahaayeen kuwaasi ayaan anaguna dibad joog uga ahaanaynaa. Taladaan un ku biirinaynana waxa weeye waa afgobaadsi iyo inaan maaragtay muujinayno dareenkanaga oo ah wixii dowladahaasi ay isla gaadhayaan dowladda federaalka inaana ku lug lahayn, shuqulna aana ku lahayn, waana suuragal go'aamada ka soo baxan naftirkooda inay qaadacaan. Marka waxaa muuqata haatan in ay waajib tahay amaba haatan yani ay muuqato inay khasab tahay in mar kale dowlad goboleedyadii lagu qanciyo in ay si wada jir ah dowladda federaalka ay ula wada xaajoodaan iyaga oo xitaa kala dana, waayo markay qoladan la kulmayso qoladana diidaysa, markay qoladan la kulmaysana qoladana diidaysa. Marka waa isjiijiid hor leh, waa maxaanku idhaahdaa to caqabad hor leh oo haatan ku bilaabatay arrimihii la doonayay in la fududeeyo ee ku saabsanaa doorashada dalka Soomaaliya ee 2021-ka. Marka saddexdan dowlad goboleed mowqifkooda way caddeeyeen.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Waayahay, waa mahadsan tahay, Jaamacow. Goolkan siyaasadeed yaa ciyaaray baad is leedahay? Horey waxaan u ognahay dowladahan shanta ah, shanta dowlad goboleed baan ka hadlayaa, intii ay dhismeen Puntland baa u horeyso 20 sano iyo ka badan jirta, kuwan kalena maaragtay waxay dhismeen 8dii sane ugu dambeysay. Intii ay soo jireen ma jirin wax khilaafa oo dowlad goboleedyada ka dhexeeya marka la yidhahdo khilaaf siyaasadeed, markii laga tago labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Puntland oo iyagu khilaafaad dhanka xuduudaha iyo waxaasi marar uu ka dhexayn jiray. Laakiin marka siyaasadda guud ee dalka la yidhaahdo ma jirin khilaaf siyaasadeed oo 8daa sane ugu dambeysay ka dhexeeyey laba, aan idhaahdo shantan dowlad goboleed. Waxaa ugu dambeeyey kulankii Dhuusamareeb 2 iyo 1 oo ay warmurtiyeed maaragtay kulankii Dhuusamareeb 1 ay ka soo saareen warmurtiyeed midaysan oo ay shanta dowlad goboleedba ku midaysan yihiin. Waxaad moodaa kulankii Dhuusamareeb 2na iyadana way midaysnaayeen. Goolkan siyaasadeed yaa ciyaaray baad is leedahay? Ma shirkii Dhuusamareeb 3 wax ka dhashaybaa mise waa gool siyaasadeed oo cid kale ay iyadu ciyaartay si ay ugu guulaysato in ay iska hor keento dowlad goboleedyada?
Marka aynu fiirino yani marxaladda hadda lagu jira iyo waktiga xasaasiga ah, marka aynu fiirino waxaa muuqata saddexdan dowlad goboleed inay iyagu maaragtay to aragtida ay iyagu leeyihiin, iyaga oo ka duulaya diidmadii Puntland iyo Jubbaland ay diideen ka qaybgalka shirkii loo ballansanaa 15-kii Agost ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Marka waxaad moodaa in ay tani jawaab u tahay shirkaasi Dhuusamareeb ee ay diideen saddexdan dowladood. Haatan anigu yani kolley iima muuqato in dad kale ama maaragtay to faragelin dhinaca kale ah ay maaragtay to ay ku dhex jirto oo ay ku dhiirigelinayso dowlad goboleedyadan inay diidaan saddex labadan dowlad goboleed shirka ay la yeelanayaan dowladda federaalka.
Waana suuragal oo wuxuu waa siyaasad, way wejiye badan tahay, way dhagara badan tahay, way maaragtay to muluq muluq badan tahay, way maaragtay iska horimaad badan tahay. Si kasta ayaa maaragtay to laysugu adkeyn karaa, siyaabo duwan kala duwan ayaa maaragtay to arrimahan loogu yeelan karaa maaragtay to lug. Laakiin hadda sida aniga ii muuqata, shakhsi ahaan aragtidayda, waxaa ii muuqata in shirkan ama warmurtiyeedkani uu jawaab u yahay diidmadii shirkii Dhuusamareeb ay diideen Jubbaland iyo Puntland, sidoo kalena ay ku qaadaceen go'aamadii ka soo baxay, sidoo kalena ay warmurtiyeedkoodii ku soo saareen in ay tegayaan magaalada Muqdisho oo shirkii Dhuusamareeb ka dhacay waxba kama jiraan uu yahay, oo si hor leh hadda loo gelayo shir lagu gorfaynayo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan geedi socodka doorashada la doonayo 2021-ka inay dhacdo. Taasi ayay jawaab u tahay. Marka waa ismuujin ay ismuujinayaan saddexdan dowladood oo ay ku doonayaan in ay muujiyaan doorkooda siyaasiga ah iyo awooddooda dowladnimo ama maamuleed ee ay ku leeyihiin dowladda federaalka ah, iyo in ay khasbi karaan in maxaanku idhaahdaa dowladda federaalka ah ay hirgeliso go'aamadooda, maadaama ay dowladda federaalka ahi aqbashay soona dhoweysay shir kale oo lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay yeeshaan maamulada iyo weliba dowladda federaalka ah, loogana xaajoonayo ama lagu gorfaynayo geedi socodka doorashada dalka Soomaaliya. Marka waxaa ii muuqata in saddexdan dowladood ay doonayaan in ay ismuujiyaan oo ay awooddooda bannaanka soo dhigaan oo iyaguna markooda ay khasbaan dowladda federaalka. Marka hadda khilaafkani ma aha khilaaf u dhexeeya dowlad goboleedyada ee waa loolan dhinaca awoodda ah oo mid waliba ay doonayso inay iyadu ismuujiso. Jubbaland iyo Puntland way ismuujiyeen, beeshii caalamku way diiday inay ka hadasho shirkii Dhuusamareeb wixii ka soo baxa. Waxay cadaadis ku saartay dowladda federaalka ah iyo weliba labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland arrinta in lasoo maaragtay dhoweeyo oo shir rasmiya la yeesho. Go'aamadii ka soo baxay shalayto shirkii Dhuusamareeb, waxaan ujeedaa Garowe, beesha caalamku way soo dhoweysay oo maaragtay to way aqbashay. Shirka lagu qaban doono magaalada Muqdisho sidoo kale way soo dhoweeyeen, oo waxaa maaragtay marka qaabka ay usoo dhoweynayaan waxaa weeye in laga gaadho xal waara khilaafaadka dhinaca doorashada oo arrintu ay noqoto mid guud ahaanba maamulada kala duwan ee Soomaalida ay dhinac isugu maaragtay baydhaan, waxay isku waafaqsan yihiin oo ay ku midaysan yihiinna ay maxaanku idhahdaa isla gaadhaan inta aan la gaadhin xilligii doorashada loogu talagalay amaba xilligii uu mandateku kaga dhacayay xukuumadda uu garwadeenka u yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka tani iyaduna waa ismuujin oo ay ismuujinayaan saddexda dowladood, ayna doonayaan go'aamada shirkii ka soo baxay magaalada Dhuusamareeb xoogaa wixii tabasho ah ee ay qabaan labadan maamul in waxna laga bedelo waxna lagu daro, laakiin go'aamadu ay sidoodii ahaadaan oo aan waxba laga bedeli karin.
Jaamacow, dadka qaar baa waxay leeyihiin ama aaminsan yihiin qoraalkan ka soo baxay saddexda dowlad goboleed fartii Villa Soomaaliya ka dhex muuqatay. Bal ka warran arrintaas.
Anugu aragtidaa ma qabo, anugu kolley aragtidaa ma qabo. Waa suuragal oo wax walba way dhici karaan, laakiin aniga shakhsiyadayda markaan ka hadlayo aragti ahaan, yacni iima muuqatee. Waxaa ii muuqata saddexdan dowlad goboleed in iyaguna markooda ay ismuujinayaan oo ay doonayaan in dowladda federaalka uu go'aankii Dhuusamareeb ka soo baxay sidiisa loo hirgeliyo, marka laga reebo qodobo kooban oo wax ku daris iyo wax ka dhimis lagu samayn karo oo loo samaynayana sidaasi maxaan ku dhahaa maadaama labadan dowlad goboleed ay maqnaayeen, laakiin ayna dhicin marnaba in la yidhaahdo shirkii Dhuusamareeb waa waxba kama jiraan, sida ay sheegeen Jubbaland iyo Puntland oo doonaya iyagu shirkaasi inuu noqdo gebigiisuba maxaan ku idhahdaa waxba kama jiraan, haddana lagu qabto magaalada Muqdisho shir rasmiya oo maamulada oo dhan iyo dowladda federaalku ay ku go'aamiyaan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, xilliga ay dhacayso, cidda qabanaysa iyo sida awoodaha loo kala yeelanayo heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga doorashada cusub ee laga doono, ma kii horaa lagu xoojin doonaa, ma ku gaaruhu noqon doonaa, arrimo noocaasa ama arrimahaasi oo dhan lagu gorfaynayo. Qoladanna waxay muujinayaan inay diyaar u yihiin shirkii Dhuusamareeb go'aamadii ka soo baxay ee 17-ka ahaa sidoodii in lagu qaato, marka laga reebo xoogaa wax ka bedel iyo wax ku darisa. Marka Waxaa ii muuqda loolan u dhexeeya amaba awood ku loolan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee iima muuqato meeshan hadda in ay Villa Soomaaliya iyadu maaragtay wax ka xoqxoqanayso amaba xoogaa ay qoladan saameyn ku leedahay. Ee saddexdan dowlad goboleed ayaa waxa u cuntamila yacni waxyaabo badan oo Jubbaland iyo Puntland dowladda federaalka iyo beesha caalamku ay maxaanku idhaahdaa to ay isla yar maaragtay ku soo dhoweynayaan oo rabitaankooda in maaragtay la yar soo dhoweynayo, diidmadoodiina aan wax weyn laga soo qaadin, iyagana marka saamayn gooniya iyo awood gooniya oo siyaasadeed inay yeeshaan bay diidayaan. Marka waa awood ku loolan maamulada dhexdooda ah oo ay doonayaan saddexdan maamul in ay ku xakameeyaan awoodda labadan maamul oo u muuqda inay ka sayid caleeyeen amaba ay maaragtay xoogaa ka sarrayso iyaga, oo inta badan beesha caalamka iyo maxaanku idhahdaa dowladda federaalka uba ay u nugul yihiin diidmadooda iyo aqbalaadooda. Sababtoo ah waxaynu ogsoonnahay maamulada keliya ee diidi kara go'aan ka soo baxay dowladda federaalka ah waa labadan maamul. Labada maamul ee rabitaankooda si cad u sheegan kara waa labadan maamul. Labada maamul ee waxay doonayaan badda soo dhigi kara waa labadan maamul. Ilaa iyo hadda saddexdan maamul ee kale kuma hayno wax diidma ah iyo wax ogolaansho ah, marka laga reebo go'aamo guud oo inta uun Dhuusamareeb la isugu tegey maaragtay lasoo saaray. Marka waxaa iigu muuqataa arrintu inay tahay xakamayn ay doonayaan maamuladan saddexda ah inay xakameeyaan labadan maamul ee Jubbaland iyo Puntland oo muujista mar walba awoodo ka baxsan kuwa dowlad goboleedyada. Waad mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, haddii qaarkiin haatan nagu soo biiray, waxaynu bartanka kaga jiraa barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aan ku falanqaynayno caawa warmurtiyeedkii xalay ka soo baxay labada saddexda dowlad goboleed ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug, kaasi oo daaranaa shirkii isaguna shalay gelinkii hore ka soo baxay magaalada aan idhaahdo Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo ay si wada jir usoo wada saareen labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, oo iyaga muddo dhowr beriya uu magaalada Garowe shir u gaari uga socday. Waa hagaag, Jaamacow, waa yahay, siyaasaddii waxaad moodaa weji kala yeelatay marka la fiiriyo dhanka maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada. Dowladda federaalka Soomaaliya oo aan ogeyn inuu khilaaf kala dhexeeya labadan dowlad goboleed ee iyagu Garowe kaga shir ka soo saaray ama war-saxaafadeed ka soo saaray, shalayna aad moodaysa war-saxaafadeedkoodu inuu u muuqday inay u kacayaan magaalada Muqdisho, halkaasina shir ballaadhan oo shanta dowlad goboleed iyo dowladda dhexaa maaragtay ay ku yeelanayaan soona dhoweynayaan in lasoo afjaro khilaafaadka. Dowladdii dhexe waxaad moodaa haatan arrin kalaa soo korodhay oo arrintan saddexda dowlad goboleed ay ku dhawaaqeena. Dowladda dhexe doorkee hadda iyada u bannaan? Ma labadan dowlad goboleed ee Garowe shir saxaafadeed ka soo saaray ayay soo dhawaysanaysaa oo ay Muqdisho ku casuumaysaa oo ay shir kula galaysaa oo ay kula heshiinaysaa, mise saddexdii dowlad goboleed oo iyagu weli ku dhegan waa in la fuliyo heshiiskii Dhuusamareeb 3 ayay sii wada soconayaan oo ay maaragtay ay soo wada saari doonaan shirku ay heshiiskooda wada fulin doonaan?
Niyahu horta dowladda federaalka waxaa haystaa waa hashii laba midig leh dheelmiyey dhanna uma fayooba. Haddii aan si kale u dhigo, macar baa dhamid leh, macaanaa tufid leh. Dowladda federaalka ama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa hubaal ah in uu ku dhex wareeray oo uu ku dhex waashay maamul goboleedyadan, maxaanku idhahdaa to iyagu inta badan mid waliba aragtideeda iyo rabitaankeeda ay ku socoto. Marka xaqiiqda laga hadlayana way adag tahay si madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u yidhaahdo shirkii Dhuusamareeb waxba kama jiraan. Sidoo kale waxaa adag labadan maamul ee Jubbaland iyo Puntland in ay qaataan go'aamadii shirka Dhuusamareebe oo maxaanku idhaahdaa to wax doora aysan ku lahayn. Marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa yacni waa ninbaa waxaa lagu yidhi, uu hadda ka hor laga sheegay, ninbaa wuxuu yidhi walba fartaada oo xumaata filiq filiqkaagama hadho, oo yacni haddaad goyso kuu daran oo dee xanuunkii iyo dhibaatadii ayaa kugu sii badan oo waa foolxumo hor leh, hadday kaa laalaadana dee waa dhaawac hor leh iyo maxaanku idhahdaa to dhibaato iyo xanuun caabuqiisu uu maaragtay mar walba uu ku haynayo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la gudboon in uu qaato door siyaasadeed oo ay ka muuqato deganaansho iyo mas'uuliyad iyo isku wadid, iyo bal marka hore in uu isagu isticmaalo awooddiisa madaxweynenimo ee uu maaragtay dalka haatan hoggaanka ugu yahay, taasi oo dhinacyada ishaya uu mid walba horta gooni kulamo ula yeelanayo, uu ku qancinayo xaaladda dalku uu ku jiro iyo sida ay lama huraanka u tahay in la sameeyo tanaasulaad. Marka uu doorkaas isticmaalo ee labada dhinac, dhinac walba isaga oo aan shirkii rasmiga ahaa furmin, in uu maxaanku idhahdaa to ka dhex odayeeyo, uu isticmaalo maxaanku idhahdaa to diblomaasiyad iyo maskax deganaansha ay ka muuqato oo uu ku doonayo xaaladda dalka inuu ku dejiyo. Laakiin haddii uu dhinacan u ciiro ama dhinacan uu maaragtay isku dayo in uu dabacsanaan u muujiyo, dhinaca kale boodi. Sidoo kale haddii uu dhinaca kale isku dayo in uu xoogaa soo dhoweeyo ama dabacsanaan u muujiyo, dhinaca kale boodi. Marka isaga ayaa laga rabaa in uu qaato door mas'uuliyadeed oo siyaasad degan oo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ka turjumaysa in uu qaato, in uu ka maaragtay gebi ahaanba uu isku dayo in uu ka fogaado dhinacyadan hadda iyagu isu muuqda ee muujinaya loolanka dhinaca awoodda ah, in maxaanku idhaahdaato uu isu soo dhoweeyo. Haddii uu doorkaa qaato, waxaan aaminsanahay ugu yaraan waktibaa ha qaadatee in uu isku soo dhoweyn doono amaba uu isku keeni doono, amaba aakhirka ay suuro gelayso in shanta maamul goboleed iyo dowladda federaalka ahi ay meel ka soo wada muuqdaan. Bal haddii marka uu taa beddelkeeda ama cagsigeeda uu madaxweynuhu sameeyo maaragtay siyaasad uu dhinac ku soo dhoweynayo, waxaa hubaala inay xaaladdu sii fogaan doonto, marka dambena wejiyo kale ay yeelan doonto, beesha caalamka iyo maxaanku idhahdaa dowlado shisheeyana ay soo faragelin doonaan. Marka si looga baaqsado beesha caalamka iyo faragelinta shisheeyaha, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay la gudboon tahay inuu qaato doorkiisa odaynimo, doorkiisa nabadoonnimo, doorkiisa madaxtinimo iyo doorkiisa hogaamineed ee uu maaragtayto maamuladan hadda u muuqda kuwo iyagu ku loolamaya awood iyo ismuujin in uu isu soo dhoweeyo oo uu mid walba ku qanciyo in loo tanaasulo maanta masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo marxaladda adag ee dalku uu galay ee ah khalkhalka dhinaca siyaasadda iyo dhinaca amniga ah. Haddii arrintani ay sii socotona, dalku ma noqon doono mid xasiloonaada siyaasad ahaan iyo amni ahaan, marba marka ka dambaysana xaaladdu way kasii dari. Marka waa hubaal hadda waxa muuqdaaya inay yihiin loolan dhinaca awoodda ah oo maamulada dhexdooda ka curtay. Intuuna marka sii fogaanin, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mas'uuliyaddu ay ka saaran tahay ama mas'uuliyadda ka saaran tahay inuu isu soo dumo.
Waaye soo laysmo, waaye Jaamacu, soo laysma odhan karo maamuladan loolan dhanka awoodda iyo xifaaltan siyaasadeed midna kama dhexaynin, in uu hadda yimaado loolan ay maaragtay iyagu awooddooda ku muujinayaan oo ay laba garab ugu qaybsan yihiin, waxaa aabbiyi hooyaba waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Say dooniba ha noqoto, cid waliba cid bay maaragtay kolley tuhmaysaa oo nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira, oo mid waliba gafka iyo gardarrada siyaasadda wuxuu saarayaa midka kale, oo shaksi yacni dhahaya khaladkaasi anuu iga dhacay ma jiro, oo dee dhaqanka Soomaalidaba ka mid ma aha in inta badan Soomaalidu ay gafafkooda siyaasiga ah ay qirtaan. Laakiin markaan anigu maskaxdayda isticmaalo ama aragtida aniga ii muuqata waxay tahay qaadacaadii ay qaadaceen Puntland iyo Jubbaland shirkii Dhuusamareeb ayaa dhalay go'aanka iyo warmurtiyeedka ka soo baxay saddexda dowlad goboleed. Qaadacaadaasi ama ha ku timaado mid iyaga lagu adkeeyey oo ay ka cadhoodeen shirarkii ku dhex maray magaalada Muqdisho saddexda dowlad goboleed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ama say dooniba ha ku timaadee, waxa uu ka dhashay loolankani, yacni qaadacaadii ay qaadaceen Jubbaland iyo Puntland shirkii Dhuusamareeb. Kuwanina si la mid ah kan oo ay dalbadeen Jubbaland iyo Puntland ayay iyaguna qaadaceen. Marka waa loolan dhinaca siyaasadda ah ama dhinaca awoodda ah oo ay doonayaan maamuladani in maxaanku idhahdaa dhexdooda midba midda kale ay iskugu muujiso. Marka taasi kolley ma gelin karo anigu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhexdiisa ma soo gelin karo, sababtoo ah haddii uu isagu qayb ka yahayna dee waa wuxuu waa siyaasadda way soo bixi. Laakiin aragtida hadda aniga ii muuqata waa loolan dhinaca awoodda ah oo u dhexeeya maamulada, oo qoladii hore ee ka biyo diiday ayaa jawaab looga dhigayaa. Marka ay leeyihiin yacni shirka u dhexeeya dowladda Federaalka iyo labada dowlad goboleed way iska saareen iyagu. Waxay kaloo haddana bannaanka iska sii dhigeen marka ay yidhaahdeen wixii tala ahaan ku biirinaynaa. Marka taladaas ay sheegeen waan ku biirinaynaana, way og yihiin inaan looga baahnayn lagana aqbalaynin. Wax talo oo ay soo jeediyeen oo bannaanka ay kaga soo maaragtay kordhinayaanna aan cid qaadanaysaa jirin ee loo baahan yahay inay miiska yimaadaan, ee waa iska fogeyn iyo muujinta go'aankooda iyo maxaanku idhahdaato in iyagana markooda ay dalbadaan waxa ay rabaan, dowladdana ay ku cadaadiyaan qodobadii 17-ka ahaa ee ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb inaan waxba laga bedeli karin. Marka de kolley madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo labadaa qolo unbuu u dhexeeya, labadaa qolo qaabkuu isugu wadi lahaa ee isugu keeni lahaana isagay u taallaa. Awal hore xaaladdu way deganayd, laakiin arrintani waxay sidoo kale ay adkeyn kartaa xidhiirkii ka dhexeeyey dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaan saddexda dowlad goboleed, oo haddii Madoobe iyo Deni ay yimaadaan meesha la yidhaahdo Muqdisho oo ay mowqif isla qaataan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si kalaa haddii la rabo loo arki, weji kalaa haddii la rabo loo yeeli, shaati kalaa loo gelin haddii la rabo, kaba dacasahoo yaryarba haddii la rabo loo gelin. Siyaasadda Soomaaliya waynu naqaanaa wejiyadeeda iyo aragtiyaheeda iyo meelaha ay wax ka fiiriso. Marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ay waajib tahay in uu muujiyo kartidiisa siyaasadeed iyo awooddiisa iyo qaabkii uu u maarayn lahaa marxaladan adag ee dalka Soomaaliya uu galay. Isaga ayuunbaana mas-uul ah, waxii xumaadana isaga ayaa dusha loo saari, wixii wanaagsanaadana isaga ayaa mas-uuliyaddeeda leh. Marka mar kaste talo waxay la jirtaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wejigan cusub ee siyaasadeed ee Soomaaliya ay gashay qaabkii uu u maarayn lahaa.
Waayahay Jaamacu, waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha aqalka sare oo dabcan aan ognahay aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu isagu si rasmi ah u xukumo ama u matelo, aan idhaahdee u matelo dowlad goboleedyada. Guddoomiyihii aqalka sare iyo wafdi uu hogaaminayo waa Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo wafdi uu hogaaminayo waxay haatan ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ma isleedahay guddoomiye Cabdi Xaashi isaga ayay haatan fursad u bannaan tahay in uu ka shaqeeyo sidii uu bal isugu soo yabyabi lahaa shantan dowlad goboleed, saddexna aad mooddo inay dhinac ay siyaasaddii ka rarayaan, labana ay dhinac ka rarayaan? Ma isleedahay inta aan bal madaxweynahaba la gaadhin Cabdi Xaashi ayuu hadda door u bannaan yahay sidii uu isugu soo dhoweyn lahaa maamul goboleedada?
Taasi waa door gooni, laakiin marka fiiriyo marxaladda aqalka sare iyo maxaan ku dhahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arrintani waaba arrintii uu doonayay ninka la yidhaahdo guddoomiye Cabdi Xaashi, oo laba qayla dhexdood baa qadar noogu jirtaadii oo kale weeye, oo in maamul goboleedyada iyo Farmaajo ay maxaan ku idhahdaa kala boodaan, oo maamul goboleedyada iyo federaal iyo maxaan ku idhahdaa to aqalka sare ay dhinac intooda badan ay dhinac noqdaan, oo halkaa cadaadis xoog leh oo siyaasadeed uu ka fuulo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa waxa keliya ee uu doonayeyba guddoomiye Cabdi Xaashi haddii uu khilaafka qayb ka noqon lahaa. Marka ima muuqato door hadda uu ku leeyahay guddoomiye Cabdi Xaashi isu soo dhoweyn iyo isu soo jiijiid maxaan ku idhahdaa to maamulada dhexdooda, sababtoo isaga waa la fogeeyey, waa la takooray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maxaan ku idhahdaa to hangool laba faraaqle ku qabtay, isaga ayaa siyaasaddii bannaanka ka istaajiyey, isaguna lama qasanin. Marka waa wax aad uu u soo dhoweynayo in khilaaf ka dhex curto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba qaar ka mida maamulada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan maamuladii ay horay ologa u ahaayeen, oo wuxuu waa siyaasad oo dan joogta ah. Waxaan u jeedaa ma laha dan joogta ah, waxay leedahay maslaxad joogta ah, yacni saaxiib joogta ah ma laha siyaasaddu, ee waxay leedahay maslaxad ama dan kooban oo markaasi looga kala faa'iidaysto. Marka waa wax uu soo dhoweynayo ninka la yidhaahdo guddoomiye Cabdi Xaashi, oo uu maaragtay markan doorkiisa awoodeed uu ku muujin karo khilaaf ka dhex dhaca madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saddexdan dowlad goboleed. Laakiin isaga oo aan xukuumaddii heshiis la ahayn oo.
Oo aan, maxaan ku idhahdaa, to looba ogolaynba doorkii aqalka sare in haddana uu isu soo jiido. Aniga arrintaasi ima muuqato. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saaxadu ka saaray aqalka sare, sharciyan dastuurkiibuu ku xadgudbay iyo doorkii ay lahaayeen. Sidoo kale wuxuu diiday dhammaanba wax kasta oo aqalka sare ay ahayd in uu, maxaan ku idhahdaa, sharciyan sii maro, haddii ay ahaan lahayd go'aamadii kala duwanaa ama shuruucdii kala duwanaa ee lama huraanka u ahaa aqalka sare inuu maaragtay doorkiisa ku yeesho. Sidoo kale talooyinkii iyo talabixinadii iyo qorshayaashii doorka dhinaca siyaasiga ah iyo hogaaminta dalka uu ku lahaa aqalka sare, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshuu ka saaray. Sidaa daraaddeed aqalka sare iyo hoggaankiisuna markooda way rabaan iyaguna in ay tala ku ciirto Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo loo baahdo oo awooddooda halka ay ka muujiyaan. Sida keliya awooddooda ay ku muuqan kartaana waa khilaaf ka dhex dilaaca saddexda maamul goboleed ee shirkii meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb dowladda federaalka ah ay go'aamada ka soo wada saareen, oo iyaguna markan doorkooda maaragtay muujiya, awooddooda inta banaanka istaagay yidhaahda wax kasta oo ay ku wada hadlaan Jubbaland iyo Puntland iyo Farmaajo, maxaan ku idhahdaa, nooma taallo. Halkaasi ayaad moodaa inay kasoo bixi doonto doorka oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu ula galo markaa aqalka sare.
Waayahay, waxaad haddaay sheegtay haddii labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland iyo weliba Madaxweyne Farmaajo ay kulan ay saddexdan maamula kala dibadjoog ka yihiin ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, in laga yaabo in kaba yaryar loo geliyo. Maxay yihiin baa is leedahay kabaha loo gelin karaa haddii saddexdan mas'uul oo iyagu maaragtay khilaaf xooggani uu ka dhexeeyey intii sanada ahaydba ay kulan ay heshiiska ay khilaafkooda kusoo afjarayaan ay yeeshaan?
Soomaalidu niyo waa taqaanaa oo Soomaalidu inta badan wax walba halbeega ay ku cabiraan Soomaalida maanta joogta waa qabyaalad ama waa qabiil. Oo maxaan ku idhaahdaa, to haddii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta inta uu kula kulmo Madoobe iyo Deni madaxtooyada Soomaaliya, go'aamo ay isla qaataan, xataa go'aamadaasi haddii ay noqdaanba kuwii Dhuusamareeb oo sidooda ugu qanciyo oo ay la qaataan, waxaa hubaala in aragtida Soomaalidu aysan dhinaca caafimaadka qaba ka fiirinaynin, ay ka fiirinayso dhinaca kale. Marka way fududahay in maaragtay la helo siyaasiyiin yidhaahda arrintii Soomaaliya weji qabiil bay yeelatay oo maxaan ku idhahda waa sidaas oo waa kan. Marka arrinta aan yani ka hadlayen leeyahay ama dhinaca kale laga fiirin ama kaba ka yaryar baa loo gelini ama waxay dooniba ha noqote ee si kala loo cabiri, waa midaas, waana sahal, wayna fududahay oo mar walba yani waxa inta badan wax lagu mucaarado ama wax meesha ay yani Soomaali ugu nugushahay. Marka aad rabto qof Soomaaliya oo hoggaan haya ama xil haya in aad, maxaan ku idhahdaa, to meesha uu ka nugul yahay aad ka abaarto, waa arrinta qabyaaladda oo laga yaabo in qof kasta oo Soomaaliya markaba isagoon ka fiirsanin uu qaato.
Waaya Jaamacow, isha qabyaaladeed ee heshiis lagu fiirinayo maxaa loogu fiirin waayey khilaafku markuu jiray?
De markuu khilaafku jiro iyo marka heshiis yimaado waa kala labo. Marka khilaafku jiro waxaa weeye de markaa khilaaf baaba jiro oo meel laga soo gelayo ma laho, iyagaaba kala taagan. Laakiin haddii ay wada wayn ogeen Dhuusamareeb kulamo gaargaar aha jiray oo ay yeesheen, maxaan ku idhahdaa, to saddexdaas ama labada maamul goboleeda Jubbaland hoggaankooda iyo Madaxweyne Farmaajo. Markiiba rag waaweyn oo siyaasiyiina oo weliba dalkan, maxaan ku idhahdaa, to si weyn looga yaqaano oo xilal kala duwan soo qabtay ayaa lahaa oo ku doodaya, yacni shirbeeleed baa yacni ka dhacay Dhuusamareeb oo beel baa ku shiraysa oo sidana la yidhi oo ma sidana wax u dhaceen. Marka way fududahay, waa aragti waxa keliya ee ugu maaragtay muhiimsan ee Soomaalidu ay wax ku maaragtay cabiraan ama wax ku mucaaradaan ama ay wax ku soo dhoweeyaan waa qabyaaladda. Ma aha yacni aragti siyaasiya iyo qaabka maslaxadda iyo wanaagga inta badan lama fiiriyo. Haddii ay maanta heshiiyaan, waa shaki la'aan inay soo bixi weliba siyaasiyiin tiro badan oo si cad ugu doodaya niman ilmaadeeraha heshiiyey ama saddex ilmaadeeraha heshiisay dhahda lama weynayo. Weliba toos baa loola soo istaagay oo shirar jaraa'id baa inta la qabtaa lagu sheegi. Marka waa meesha aan kuleeyahay, yacni hashii laba midig la dheelmiyey dhanna uma fayooba yaa Farmaajo haysata, oo hadduu kuwan xaggooda u leecana u daran, hadduu kuwan xaggooda u leecana u daran. Marka isaga ayaa maanta mas'uuliyaddu ka saaran tahay sidii uu, maxaanku idhaahdaato, uu isugu wadi lahaa ee uu isugu keeni lahaa. Waxaa hubaala.
Marka la fiiriyo haddada naftirkeeda in uu ku yacni ay tagaan Muqdisho oo la yidhaahdo shir baa lala gelayaa, ayaa la gelin karaa, maxaan ku dhahdaa, to weji qabiil, sababtoo iyaga oo diiday shirkii meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo madaxweynihii qaranka, uu ka aqbalo, maxaan ku idhahdaa, to dalabkooda ku aadan inay shirkii lagu qabto Muqdisho, ayaa weji kale loo yeeli karaa oo la dhihi karaa see ku aqbali kartaa. Marka waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay, daawadayaal, waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka. Intaasi ayaanu guud ahaanba barnaamijka kusoo afmeeri doonaa haddii Rabbi ka raalli noqdo. Aad buu mahadsan yahay Jaamac Gallad oo inoo falanqeeyey barnaamijka 40kii daqiiqe ee haatan aanu hawada kusoo jirnay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan sida tooskaa noogala socday STV, Daljira TV iyo weliba SDN. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Nuur iyo Jaamac iyo barnaamijka Dhabka Hadal oo idinku dhaafaya sidaas iyo guul iyo gobonnimo.